فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا، يرسل السماء عليكم مدرارا، ويمددكم بأموال وبنين، ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Assalaamu calaykum asxaabta, saytihiin xaaladiina? Waa walaashiin Hanuush Qurux. Video kale cusub idin wada soo dhawaada. Subax wanaagsan asxaabay. Videogeena maanta waa vlog iyo routine isku jiro waaye. Waana arki doontiin meesha aadana. Hadda waatana waxaa inta ku diyaarsanayaa quraacdeeda. Maanta quraac fududa iska sameysanayaa. Waxaa u socdaa hospitaala, balan ku leeyahay u socdaa maanta. Marka quraac saas u waaweyn oo iska badan ma jirto. Laba xabo oo ukunaha meeshaan kusoo jabsaday, ukuntaanaan soo karsanaya. Then waa isla arkeynaa. Markee soo dhawaada asxaabay, please. Inta igu cusub aad aad u mahadsantihiin. Inta kale hore ila joogtayna madaxa korkiisaaba ii saarantihiin. Inta hadda igu soo socotana waxaan leeyahay welcome to Open Hand. Waa kana hadda saa ujeedin quraacdeeda habaysanaya. Ma fahmino, maanta waxaa u socdaa hospital asxaabteyda. Ayaantan baa iska caajisanaa, saas ay tahana videoga waa idiin soo gudbinaya, saa wada ogtihiinba. Marka waa kaasa, maanta hospital u socdaa. La socod wanaagsan, waa israaceynaa, ma fahmino, magaalka aadeynaa maanta. Soo dhawaada. Marka guriga ku caajisteen ma waa dhiilkawada. Soo dhawaada. Marka ukunteeda meeshaan kusoo habeysanayaa, saa wada arkeysaan. Wabacdeen labadeeda xabo ukunta ah iyo jabka xabadeeda rootiga isku qabanaa, ma fahmino. Marka waa kaas, saa ula socotiinbo asxaabteyda. Waa iska caajisnaa, ma fahmino. Marka waxaa maanta rabay, yani maanta waxaa rabay inaa baxo isbitaalka aad, soo hore idinku sheegay, waana baxooyaa. Videoganana ka boganaysiin insha Allah. Xanuuno zaaid iskama xanuun zaaid imaha. Waatana quraacdeeda saana kusoo diyaarsaday, alxamdulilah. Waa quraacanaya, jidkeyga ku dhacaa, ma fahmino. Marka xanuuno iyo wax saas oo zaaid ma jiraan, xanuun dumareed le iska keehaa, ma fahmino, waana fahmi kartiin. Marka waa kaas, hadda waa soo baxay, bajaajaa raadsanaya. Bajaaj markino aan dhag ku dhahaa, waa baxaa. Marka asxaabteyda aad iyo aad aa umahadsantihiin, mahadcelintiina kama daalayo, ma fahmino. Videogana please kor igu qaada, ii share gareeya, like-ta ha iga iloobina. Like-ta waxay iga caawineysaa inuu dad badan ii gaaro videoga maho. Marka intaasaan igu gudbayaa. Hadda waa kana weli bajaajkiaan dhex saaranahay, hosbitaalka u socdaa. Subxaanallah, caajis maanta asxaabay igu qaata. Wadada hadda kusoo dhacay. Marka bal waa kaasa asxaabteyda, maxay leedihiin? Hal iyo labo. Hosbitaalkii waa imaaday, hadda waiting ku jiraa, waa fadhiyaa, ma fahmino. Marka dhakhtarka hadda la kulmayaa ani iyo xaaladeydana caafimaad soo ogaanaya, bibiga xaaladiisa. Maasha Allah, Ilaah noo barkeeyo, Ilaah noo deysto. Ilaahay inta haysanna Allah siiyo ubad kheyr qabo, aamiin yaa rabbi. Inta haysatana Ilaahay ha u barkeeyo, baariyaal Allah uga dhigo. Waa kana hadda computerka lay saarayaa, maasha Allah. Marka asxaabey, soo dhawaada. Marka waa kana hadda hosbitaalka weli jooga, computerka. Maasha Allah, bibi caafimaadkiisa aa la ogaan waay, ma fahmino. Maasha Allah, caafimaad uu qabaa. Ilaahay meeshiisa caafimaad ha ku siiyo, isagoo caafimaad qabana banaanka Allah usoo kaso. Intaas kadib waa soo laabtay, wadadeedan kusoo dhacay, xaafadeyda soo aaday. Qadaaliska rabaa, qada karis ah ii taalo. Hooyo hadaa tahay fadhi maa kuu yaala, hadaa jirinta eed caafimaad qabtidba waa maya. Meeshaana malaay kusoo maray, malaay dixsiga buuxo. Dixsiga malaayna waa walaalo horta, meel kala haraan male.
Tixsiga buri walaalo aa dhuhaya tixsi badana aa taaganahay. Seeljeelay marka la keen xaafadaa si fiican la iskaga dhaqaa maano. Marka waa kaas, soo dhawaada asxaabe. Malaayiga meeshaan kusoo qaatay intaa soo maray hal xab qaraa dhab kasoo siisanaya, ma fahantiin? Xaafadda le waaye, suuqa xaafadda waaye, suuq kale oo weyn ma ahan. Waxaa soo mara meeshaan caajis zaaida iga muuqda asxaabe i qabanina. Maxamed caanihiis meeshaan ugu soo qaaday, waa soo baxay. Marka xaafadaasi toos u imaaday, hadda xaafadaasi toos u imaaday. Kana dhexda xiro waaye. Marka nuushee dhexdaada dhab siisa abaa yaa howsha gal waa. Marka waxaan rabaa meeshaan, waxaan rabaa inaan ku diyaarsado fruitkeyga. Meeshaas waa kana malaayga ku jiro, zaaid u dhiig baxaya ku dhahay, iyo mooskan waa soo gatay. Marka howsha kow ma joogtaa ku dhahay. Ilaahay noo barakeeyo xooga, maasha Allah. Haddaa iska caajisan tahay, haddaa fresh tahaybo, adile ku sugaysaa, ma fahmino. Marka inaa ciyool iska qabta waaye. Hadda jikada saa usoo galale waaye ku dhahay, qada karis iyo fruit diyaarisaa galayaa. Waxaa diyaarsanaa meeshaan, waxaa kusoo diyaarsanayaa fruitka oo cabitaanka ka shiidan lahaa. Adeeg qadada meeshaan aa kasoo baxsanaya, waa sii diyaarsanaa, ma fahmino. Maya, hadda astaqfirullah, hadda waxaa soo bixinoyaa cambihii meeshaan iigu jiray aa soo baxsaday. Aa rabaa inaan diyaariyo oo jarjarto oo bacyaal ku xirxirto qumbahaas iyo qarahaas iyo cambahaas iyo liin macaanta bacaa ku xirxira, firiijka gashana. Mar walba midkaa rabo dhab lee soo siisanaa, howl fududeyn lee lama rabo, ma fahmino yaa asxaabe? Howsha lee lagu fududeysanayaa. Ujeediin cambihii waa kana hadda. Qaaraa aa bisil, qaarna waxa weli wuu dhiman yahay. Marka inta bisil ka baxbaxsaa isdhaha, laba xabo leeba ii noqonayaba, inta kale waa iskaga celinaa, meeshooda ku celinaa. Marka labadii xabaa sii jarjaranaya iyo qarahaas iyo liintaas macaan iyo qumbaha. Qumbahana howl adag oo rabiyaa, wallaahi bilaahi. Labada xabo waa kaas, waa soo jarjarta. Kaamirada inay ii shidneeda umaleynaya, maba ii daarneen, bowsay ahayd, ma fahanteen? Bowskaana i dhimaan fiidiyoyaal badan oo iga khasaariya asxaabe. Fiidiyowga bowsaa dhahaa waa iloowa. Marka hadaa fiirisidna inuu kuushidan ama salaam wixii bay ku taagan yihiin. Bowskina waxaa iga qarinayo geedka oo mobilka igu dhegan yahay, qoraalka iyo bowska ahaa qarinayo. Daqiiqadaha inay socdaan la umaleynaa. Marka ani walaa fiidiyoyaal badan saas iga khasaareena ku dhahay. Ciyeel fiidiyo dhan maalin dhan aan duubayo yaa saa u duuba ku dhahay. Nag markaa fiiri male alayaa iga daleeday meesha oo recycle binka tag, wax ku jiro male, maba duubminbo. Subxaan Allah, ciyeelka i qabtaa ku dhahay, mana ku laaban kartid, wixii waa dhameese, iska dhaaf walaahi. Qabata iyo khatar aa lama maqlino aa igu dhacday, waa iska dhaafa. Marka meeshan hadda qarihii aa kusoo jarjaraa, weelkaasaa ku shubayaa. Markaa wada jarjaro, wada dhameeyo, laaluusha meeshaas lagu dhiibo, ma fahanteen? Laaluush keen waa haddii kale tartiib wax ma u duubanaysid hooyoy, waa aal taagan yahay. Maxamed Sahal waaye. Marka laaluushkiisaa siiyey, dhuuntaa wax ii taataaganba, subxaan Allah. Subaxdii saana ah asxaabe. Markaa fiideo codeynaya xataa dhuuntii ku dhahay inay wax ii taagan la umaleynaya, qof hergab haa camal isku maleynaa. Marka asxaabe, iisoo duceeya, waa iska caajisanahay. Asxaabteeda qaaliga ah, idinkaa wax idinku ahee, bal ducada waa dhankiina oo iisoo duceeya. Ilaahay caafimaadkeyga taam ah Allaha iiga dhigee. Intaas kadib weli howshiyaa ku jiraa, qadadiina waa iisii dhiman tahay, ma fahmino. Iska dulqaata marka asxaabteyda qaaliga ah, gabadhiina waaye, u dulqaatade. Qarihii sidaana kusoo dhameeyey, waa kana. Marka hadeertaan qumbaha laakiin ma idin tusaay, sababtoo ah shaqo badan aan ka qabta wallaahi. Ilaahay laa waa ku dhahay saa uga shaqeeyay qumbaha isagoo diyaarsan leh la wadaagaa. Marka asxaabe, hadeertaan waxaa soo jarjaranayaa cambihii iyo liin macaantii meeshaan ku haystaa, waa jarjarayaa, ayagana baaquligaasaa ku diyaarinayaa. Qumbihii gooni usoo diyaarinayaa, intaa jabiyo Haddana sii waxeey maa la dhahay, maxaa la dhahay horta, waa jibinaa, waa sii yaryareynaa, ma fahanteen? Waa makiinada kusoo dhambalaa ma haa, waa soo dhambalaa ase markii la shiida lee lasii shiidaa. Qumbaha hool waay, laakiin biyihiisana walaahi way macyihiin aa kulahay, maasha Allah. Marka qumbaha howshiisa ma idinla wadaaga, intaana idinku filamaano. Fiidiyowgana saaid usii dheeraada diida. Hadaa ila fahanteen, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Hadaa meeshaan ila soo gaartayna, aad iyo aad aa umahadsantahay. Anuushay waa kula soo gaaray, iisoo qorsaa kuu ogaado. Cambiya marka sidaan usoo jarjaray iyo liintii macaaneyd. Marka liin macaanta ani maba jeceliya, Maxamed Sahla aa u shiishiidaa, laakiin cambaha iyo qaraha iyo babaaygan anakaa cunno. Waa kaasaa. Marka asxaabteyda, sidaana kusoo dhamaystay. Waaw, waa kana ku dhahay, maasha Allah. Hooyo gaaryad hadaa taha ku dhahay, yaa waa la isfaalina maano, saana u dhaqmaya ku dhahay, maasha Allah. Ilaah xoogeena Allah noo barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Marka waxaa kusoo baangeynayaa firiijka ku aruurina moo, hadhow waa soo qabsana, soo qaboob ah ku dhahay. Qalaadada lee ku shubaa, waa shiidanaa leeno. Marka fudeed, easy easy, hal mar howsha ku dhaaftaa la dhahaa, ma fahmino? Hal mar ha ku dhaaftaa. Hadaa qumba rabo, qumbaheyga soo baxsanaa. Hadaa qaraheyga rabo, hadaa cambaheyga rabo, wixii aan markaas u baahdo aa soo baxsanaa maho. Marka waa kaas, hada firiijka sidaan ugu soo diyaarinoyaa adeegii. Howl fududeen waaye ku dhaha, meesha ugu dambeysa waa howl maa ka caajisaysid xataa, ma fahmino inaad shiidatid. Waa soo baxsan, waa kuu diyaarsan yahay, wasakh male, lafihii iyo qubkii iyo wixii dhan mar hore iska save garaysay oo iska bixisay maho. Asoo kuu diyaarsan, dhab dhararag jag, wow, hasiine. Marka fadhigaa laga kaco, gabdho. Hadda waa kana qadadiyaa markaa diyaarinayaa. Meeshaana adeeg qadaa kusoo baxsanooyaa. Bariiskeena waa kana, saa hore idinkugu sheegayba, marar badan idinku sheegay, bariisaa la qasin. Ani bariiskeyga ma ahan bariis hanuush ee karisay oo sida loo soo daray oo hal mar inta la raaciyo la karinayo, no way. Waa qasaa ku dhahay. Adeegii waa kana firiijka soo baxsaday, malaayigii waa kaas meeshaas ugu diyaarsan yahay. Biyaha, biyo kulula meeshaan kusoo saartay. Bariiskaan rabaa inaa ku shiilo. Bariisaa la shiilan, bariisaa la qasinba ani layma tuso, layma tuso. Meeshaan kabsar iyo toona ku haystaa, kusoo tumanooyaa. De waa kaasahay asxaabe, soo uma jeedaan meesha isla soo gaarnay. Marka waa kaasaa, soo dhawaada. Hadda qadadeena kasoo tuuraneyna maho. Alxamdulilah, marka Ilaahay hanoo barakeeyo. Caafimaad waaba ku cunaye. Ilaahay intaa haysan Allah siiyo, inta haysatana Allah u siyaadiyo, Allahna u barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Hadeertaan bariiskaa soo dalcanooyaa, basashiyaa soo gaduudiyey, bariiskaa ku shubaa, boobsiisaa ku fur, ma fahanteen asxaabe? Waayo fiidiyowga intaan waa kusii dheeraaya, waana soo googooyay cuntada iyadoo fuul eh ma ahan, waa soo jarjaray. Marka waa kaas asxaabteyda qaaliga ah, hawada aa ku walaalownay, hawada aa ku saaxiibnay, dumar laan madaxa korkiisa ay saarantihiin. Idin dhaa idinkama kaftamo, yaa inaa idinla kaftamo mooyaane idinkama kaftamo, idinkama kaftamo. Asxaabteyda, soo dhawaada. Marka bariiskeyga sidaan aan kusoo karsanooyaa quruxda badan. Marka waa kaasaa, gabdhaheyga qaaliga ah. Haddaad inta ila soo gaartay, aad iyo aad mahadsan tahay. Please like-tan ha inaga iloobin, waxay naga caawinay inuu barnaamijkeena noo sii share garoobo, soo maahan? Marka waa kaasaa, bariiska waa soo karsaday. Waaw, sidaan quruxda badan ugu soo baxay, maasha Allah. Furfur waaya ku dhahay, soo u qaacooy waa yaabee. Cabitaankeyga intana aa kusoo shubanoyaa, waa qarihii, qara iyo caano waaye. Marka maasha Allah, Ilaah noo barkeeya, macaana ku dhaca qaraha iyo caano marka laisku shiido. Waa kana qadadeeni sidaan quruxda badan noogu soo baxday. Waa kaasaa, quruxdan maasha Allah lagama sheekeyn karo. Jabkeyga liinta kisteeda, ansalaatada, malaayigeyga, basbaas shidnigeyga iyo xabadeyda mooska ee ma fahmino, iyo galaaska biyaha. Waa siineynaa. Ilaah noo barakeeyo, intaa haysan Allah siiyo, inta haysata.